Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba waxaan idin leeyahay nabadgala. Intaa dabadeed waxaan doonayaa in aan laba qodob oo qobano ah, qobane iyo wax ka ogaansho xaaladda guud, inaan idinla qaybsado. Waa qobane kow. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego oo dabcan dad badan inay og yihiin, inta og ma ahan intaan u sheegaya, waa intaan ogeyn. Horta waxaa istaagay dalkeenna aynu ka hadlaynaa iyo dowladnimadeennii. Waxaynu ogeyn inaynu la dagaalno Shabaabu Shaydaan, oo aad og tihiin meel lagula dagaalaya marka af laga reebo, af inaanay maanta jirin. Hadal masaajid ku iibi, munaafaqad masaajid ku iibi, been masaajid ku iibi, iyo maaragtay dad liita wuxu sheeg. Markii laga reebo meel dagaal ka socdahay ma jirto. Ciidamadeennina waad ogtihiin inay diginta noqdeen markii xerya loogu ooday haddii laga guuraya cadowgii isaga ah, hubkiina reerkii uu ku wareejiyey ee reer abtiga iyo Abgaal in gacanta ay uga dhigeen Shabaab Shaydaan, qaarna ay gubeen. Horta waxaa istaagay diyaaradihii daroonta ahaa ee kaalmeyn jiray ciidamadeenna, oo waad ogtihiin Maraykan hadday ahayn iyo hadday Turki ahaayeen, taasoo ay keentay nidaam xumida iyo ciidankii Turkigu wuxuu ku joojiyey ciidankii ay sameeyeen ay maalgelinayeen ee ay dhisayeen oo xeryo loogu ooday Shabaabu Shaydaan ayay ka caroodeen, iyagayna awalba diyaaradaha siin jireen. Maraykankuna waa sidoo kale, waa Danab iyo nimankii la oran jiray haddii lay ku roon yahay Gorgor, labaduba. Maraykankuna sidoo kaleta Danab wixii ku dhacay waa idinka ogaa. Taliya ku-xigeenka yarka Xawaadle waa kii ku dhintay, Ismaaciil waa kan banaanka taagan oo taliyaha ahaan jiray. Sidaa darteed diyaaradihii oo ciidamadii intaa maalgelinayeen ku tiir iyo tacabeereen, xerya loogu ooday. Sideedaba haddii ciidan uusan cadowga isagoo raadsan, waa lasoo raadsanaya, xero ugu ooday. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, 13 maaha, 14 ka badan xera. Ciidankuna amar bay ku degaan, amar bay ku guuraan, amaray ku dagaal tagaan, wax ku weeraraan, amaray ku degaan, amar bay difaac ku galaan, wax waliba waa amar. Ciidan amar la-aan dhaqaaqo. Saraakiisha waa ku xirnaa, waana la hadlaya. Wallaahi dagaalkii Budbud kama qayb gelin diyaarad. Wixii ka dambeeyena waa sidoo kaleeto. Waxaan uga adkayn cadowgana waxay ahayd diyaaradaha baabi'inaya miinooyinka meeshay gelinayaanna noo soo warayay. Nidaamkii Xasan Sheekh baa keenay in kaalmadii diyaaradeed ay naga istaagto ee diyaaradeed daroonka ah. Waxaana carooday waddamadii ciidamada dhisayey ee daroontana lahaa oo ah Turkiya iyo Maraykan. Waxaa istaagay 50% imanka inta aan hubo deeqdii iyo kabistii beesha caalamku ay bixin jirtay ee ay dowladdeena ku kabaysay. Labadaba meesha waa ka baxeen 50% inta aan hubo. Waxaana keenaya masuq maasuqa iyo ninkii hanta dhowrka qaranka laga dhigay wada tuug. Dadkii bay arkeen inay wada tuug iyo jaahil iyo mooryaan iyo dameeramoode iyo allow sahal iyo dadaan nidaam shuqul ku lahayn. Waxaanay inay yihiin meesha ay soo dhoobeen, dadkii ahlu caqligana meesha ay ka saareen. Xataa hadday qabiil ahayd, qabiilka Hawiye maskax iyo caqliga waa naqaanaa, nidaamku waa kala yaqaanaa. Waxaadna ku ogaan kartaa dadkeedu nidaamka soo qabtay, hadday tahay wasiir maaliyadeed, hadday tahay wasiir arrimo dibadeed, hadday tahay wasiir muxuu ahaa ra-iisul wasaare, dadka hadday tahay madaxweyne, Hawiye waa la kala yaqaanaa nidaam. Markay xataa markii qabiil laga dhigo dowladda, waxaana aada u cambaaraynayaa dadka hawiyeeya dowladda ee yidhaha waa Hawiye, dowladda Hawiye. Aad baan u cambaaraynaya. Waa jiiraan ku weynaaday, waa xaqiir, waa beenaale, waa qofaan run ka sheegin. Hawiye ma aha nintan dad gobahay leeyihiin, nidaam yaqaana, maamul yaqaana, waana taqaanaa. Aniguna intaa u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay yaa jaahil, istaxya, istaxya calaa nafsak, naftaada u xisho, dadka haxaayin, runtaa ka tegin baa leeyahay. Marka way istaagtay.
Musuq maasuqii iyo nidaam xumida meesha ka jirta ayaana sabab u ah lacagtaas in la joojiyo, waayo inay dad geliyaan, inay shaksiyaad geliyaan lacagta ma doonayin dadku. Dowlad baa la gelinaya, dowladnimada meesha waa ka baxday. Ka dhiso, ka dherig, meelna wax ka dhigo iyo nidaam xumo iyo jahli lacagta kumay bixinayn ee canshuurta dalkooda dadkooda ay ka qaadaan. Taasaa meesha ka baxday, taasina waxay keentay inay joojiyaan. Waay dowladda Ingiriisku Xasan Sheekh waxay u diiday fiisihii uu ka imanayay London. Waa anagii sugaynay, waa tii la ogaa. Dabaa waxay yidhahdaan isagaa iska dhaafay, ha isagaa iska diiday. Warma ninkii tacsidii habartii dhimatay ee boqoradda ahayd Alisbeed, haddii ku royahay munaafaqada uu masaajidka ku hayo meesha isku oysiinaya maahay. Masaajidka munaafaqada uu la taagan yahay Ingiriisku waa yaqaanaan munaafaqadiisa iyo masuq maasuqiisana. Waxay ka xishoodeen in ay ka qayb geliyaan inuu yimaado London uuna ka qayb qaato cana kushubidda boqorka Ingiriiska. Way joojiyeen, tosay u joojiyeen, way u diideen fayse caasumad iska daa iyada. Waaya horey baan idinkugu sheegay in ay Imaaraad, Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Maandeer hilibkeeda qaybsanayaan oo ay qalanayaan, Xasan Sheekhna uu noqdo midida lagu gowracayo iyo ninka qalaya, maadaama uu isagu masiir Soomaaliya ka yahay. Dabeetana hilibkeeda la qaybsado, ninka lagu qalanayaana uu isaga ahaado. Tii weli way taagan tahay. Waxaan aad irir irir juhulay ku sheegaysaana ma ahane, waa ashkaas inta shilinta ka caqliga yar ama gafanaha marka neefku dhinta ka foqee ka dabayshada dadka ka caqli yar iriraynaya hawiyeynayana. Waxaan leeyahay war weerar baana wada haya dalka iyo dadkeennaba lagu soo qaaday, dulli oo dulli maaragtay mas-uul ah oo annagu xaggeenna ah kaashanaya. Irirism wax la yidhahda iyo wax la yidhahdo hawiyisim iyo meesha anugu nin hawiyaha beesha Murursada gedigeed say u dhantay waa wada SSC. Beesha Murursada gedigeed say u dhan tahay, maxaanu ku heshiin weynay? Qabaa'ilka kaleeto uu soo dhawaysanaya haddaa waa qabaa'il uu maan ahaan iyo caqli ahaan og yahay inay dad juhlo ah oon waxba kala garanayn oo aan maamul aqoon oo aan nidaam aqoon oo aan dadnimo lahayn oo aan waxba fahmaynan, wadaniyaduna ay futada kaga taalla inay yihiin. Annaguna soo dhawaysan lahaa, sababtoo ma aqbalayno in Imaaraad dalkan la wareego iyo inaan u aamusno isaga wax boobaya. Wallahi bilah, shacabka Mursaday gidigood banaan ka taagay. Marka inaad aniga igu dhufato ul aad nin liita u wado waa waxa weeye waxbaadan waadan xishoon dee, waxbaadan xeerin, waa daalin baa tahay, doqon liitaa tahay. Hanagu darin wax hanacay. Xasan Sheekhaa taageertaa waa cay meesha ugu dambaysa qof ibni aadana lala gaaro. War naga xishood, naga xishood. Intaa markaan intaa yidhaahdo, qoqobanihii ayaan ku jiraa weliye. Waxaa la yidhahdaa gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, nabad baa timid, nabad ayaa timid. Waxaan doonayaa inaan halkaa dul istaago. Waa run, baryahan qaraxi kama dhacaan, laakiin dilalka siday horta uga dhacaan. Ciidamadii wax dilayeyna ma jiraan oo waa runo, dadka xabadda ku dhufanaya meelaha isbaarooyinka ama jaadka boobayna ma jiraan. Maxaa keenay? Sabab ka warta waxaan idiin sheegaya, annagu go'aanka magaalada Muqdisho ee muxuaha weerarkeeda iyo qaraxyadeeda, haddaan dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed aan nahay, awalba maynaan lahayn go'aanka, annagu maynaan lahayn go'aanka. Waxaa iska lahaa Shabaabu Shaydaan inay wax qarxiyaan, inay wax dilaan. Kadib diyaaradihii daroonka ee iminka istaagay iyo qabiilka Xawaadle ee kacay iyo Murusadihii furfurkacsadee la arkay inuu istaagay wabaxa tegay, wixiibay waxay soo gurteen ciidamadoodii si ay iskugu diyaar gareeyaan dhinacyada kale inay ka dagaalamaan. Waa qodob. Qodobka labaad, Waxaan aad deganaanshada moodaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimi ayaa magaaladu isla kartay. Horta kaar baa isla baxay magaalada, hadday tahay ciyaal weero, hadday tahay qaraxyadii Soobe kii labaad, hadday tahay ciidamadii laga keenay Eritrea oo aan mushaarad qaadan oo musallifsan oo dadkii boobaya, xabad la dhacaya, oo intuba ay nidaamkiisa ahay, intuba ay nidaamkiisa ahay, dilal joogto ah, ciyaal mootada, ciyaalkii mootada la laynayo, qaraxii Soobe, kuwo kale, hoobiyaal, magaaladii baa isla kartay. Dadku marka waxay fahmi layihiin oo ay nabad u qaateen waa rasaastii iyo isaga intuu joogay sidaa laysula dhacayay, tii unbuu yar, tii unbaa naaqustay, labaduba waa isaga. Marka waa haddii inta dab lagugu qabto lagaa yar qaado aad xaax tiraahdo, waa tii un. Ma fahamta? Wax isbedelayo meeshaan ma jiraan. Wixii isagu uu samaynayo nidaamkiisa, ila nidaamka hadda uu ku faanayo, marka horeeto markuu isaga yimi beledkii waa ka isla waash hoobiyaal. Ramadaanka soo ma dhacayn hoobiyaal iskool 15 May ama dugsi hoose dhexe Wardhigley, Villa Soomaaliya qarkeeda soo kuma dhicin? Shingani maxaa ku dhacay? Soo dad kuma la-anay? Dumar fadhiya oo tacsi u fadhiya, kuwa aroos u fadhiya, soo laguma leynay? Soo ma ahayn meeshii markii laga boodayay gidaaradii, muxuu ahaa, guriga Muqdisho, maxaan dhahaa, meesha fisha gubeerno ama guriga haddii lay ku ron yahay gobolka Banaadir? Soo ma ahayn meeshii inta galeen cadowga laga boodayo daaqadaha, ee markii laga booday kabacdi la yidhi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ka guulaysan, waa ka boodaya, waa ka guulaysana, ya waa boodaya, derbigaa laska tuura, derbiyadii baa laska tuura, waa wada daawanaysa, waa kii Facebook yihi. Aniga dacway igu wadaan hadda daayir socda, wallaahi billahi tala Facebook waa iga dacweynaya, dacwooyinka la iisoo qoray you can imagine, Twitterka sidoo kaleeto, YouTube-ka sidoo kaleeto, waana xubno aan aqaano ayaga kamid a. War anigu runta waa sheegaya haddii rubadda lay jarayo rabbiga waxaan ilmaadan haygu nicina. War waxaan waa u dhashay waana dhaxlay runta inaanan ka warwareegin iyo danta guud iyo dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed. War adeer waa dhaxlay waana u dhashay. Intaa marka waxaan leeyahay, war nabadgelyadu laydiin sheegayahay horta waa intaa. Waxaan codsanayaa, waxaan ka digayaa canshuurta dadka iminka ay ku soo rogeen ee cunaqabataynta ah, wartaas inaad ka dagaashaan shilinta kuwa ka liita iyo kuwa karoonow. Waxaan idin leeyahay, war cunaqabatayn baa idinku soo socota ee canshuurtan ay qawlaysatadu idinku soo rogtay, rabbi baan idinku dhaarsheeyay, war iska qabta taasaas. Aaway, waxaa kaloo dhici doona dhowaan tahriib dhallinyaradii bajaajlayaasha ahayd ee bajaajka ku maararoobayay ee reeraha cunaha ah ee dhuunta u qoynayay ayaa haddana iyaga loo soo dhigtay. Yaa waxaad keenaysaa siyeetanaad keenaysaa, boqolaad keenaysa. Yaa waxaan ta waxba garanay, muxuu nin dameer wadi jirayo ka yaqaanaa? Waa muxuu ahaa kan maxaa kamadaale, ceeb kamadaale, muxuu ka yaqaanaa maamul? Muxuu ka garan karaa? Waa kii maarayn waayey magaalada Muqdisho wixii qashin iyo biyo iyo muldhuq iyo jawaan qoyan iyo bac iyo baakad iyo baaf dalooshaday iyo mootadii iyo baabuurkii iyo calooley iyo madax iyo haddii la kuree majacri, wixii ay saas qululub isula lahayn. Maxay mas-uuliyad ka yaqaanin? Maxayse maamul ka yaqaan? Waa ku qabsadayaa la yidhahda. Ha bay magaaladii Muqdisho, Muqdishay tuwacanay, gurigii tacliintaay, togi ubaxu jiifaay, dalka looga taliyaay, toolmo magaalaay, inta qurux tilmaanteed kolle ay tifiya tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka teginay, dhulka taajirinta tolaay. Ee maxaa tala xumo kugu dhacay? Marka haddii Alle idankeeda leeyahay, horta arrina waa sidaa weeye. Qobanahayga waxaan doonayaa inaan qodob kusoo gebangabeeyo. Dhallinyaradu iminkay wada tahriibaysaa. Waxaana haysta ee dhallinyaradeenu ay badaha ugu baaba'day Waxa ay dhallinyaradeenii haddii lay ku reeyan xabsiyada uga buuxsameen ay berigii Khayre Farmaajo uga soo daldalayeen intay tan ka cararayaan waa waxan. Qofku hadduu nolol waayo, haddaad nolosha qawadaan nabadgaala ka haajira. Waxaa keenaya qofku nolol buu u baahan yahay. Tii ay iyagu muxuu ahaa dowladdii, maxay dowladda kaala maqan tahay? Dowladda waxay kaala maqan tahay inay shaqo ku siiso, inay adeega haddii lay ku reeyo bulshada bixiso ee ah waxbarashada, shaqada, caafimaadka oo free ah, inay biyaha iyo korontada dadka u fududayso, inay amnigooda sugto. 32-ka sannadood waxaan u nuuxsan la'nahay ee qayrkeen kufay ee kabtay ee uu ka kacay waa noocan oo kaleeto oo kuwa shilinta ka caqli yarina ay taageerayaan oo aan haddii lala xisaabtay dadku la wada xisaabtamaan. Qofku ma samayn kariyo waxaas dadku rabay. Dad ammaanadoodii iyo cun iiga dhiso, iiga darag, meelna wax ka dhigo, aniga iyo oorideeda iyo ilmahayguna halkaa nalo. Maxaan haysanaa? Qaxootiyay ka buuxa, qof walba shaqa ma haysto. Carruurtii, dhalinyaradii mootooyinka baa layidhi intaasaad bixinaysaa, xaggee ka keenaya? Waddooyinka waa ka xiran yihiin. Jabka iyo naasabeelkaas 32-ka sannadood waxaana haystaa dowladdan maanta taagano waa sawirka qura ee laga garan karo ee laga ogaan karo waxaana soo haystay waxa iyo waa tanoo kale. Laba jeer uu soo noqday kara soo ma waa intan halkaasaana joogaynaa inta kuwaasi ayna hor butirinayaan masaajido, ay munaafaqad nooga sheegayaan, doqonna ay meel kusoo urursanayaan ee su'aalay weydiiya, su'aalay weydiiya ay leeyihiin, ee iyaguna ay sacbinayaan doqonta. Intii liidatay, intii maangaabta ahayd iyo intii leefleefka ku haysatay. Fiqi Kanabshiir baa maanta caawa wuxuu ka hadlayay amni, wuxuu ka hadlayay cadaalad. Xasan Macalin horta waxaan leeyahay, Xasan Macalinow, abtigaa wuxuu ku leeyahay Xasan ma shaqeeyo, wasaaraddiisuna ma shaqayso, cadaalad buu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa wasaaraddaada. War waxa yaa iska dheh ama wax ka qabo, waa ku dhaleeceeyo ninaan shaqadiisa haysan iyo wasaaraddaada inay tahay wasaarad qumayaa uu sheegayo aan waxba qabano dadkii dulmaysa. Isagana waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Fiqiyow, cadaaladaad ka sheekeynaysaa ku ninka ku gowracay miyaadan ahayn dhalinyaradii godkii Jilacow? Goormaad cadaalad noqotay? Ninkii u dhiibay wiilashii Murusade Puntland ee ay meeshaas ku gowraceen Murursada nacayb iyo inaad doonaysay inaad Majeerteen geliso godob Mursaday, soo adiga ma ahayn? Soo ma ahayn adiga ninkii soo raacay qumayadii meesha laga qaaday Xasan Cali Khayre uu ka qaaday ee la dhihi jiray muxuu ahaa Sunatal Shaydaan si Galmudug loo burburiyo? Yaad u sheegaysaa. Hadalkayga halkaas ugu soo koobaya. Waxaan markhaati lahayna alloo afkaygaba ha ka yeerin ama garasha ku dhisnayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya ha israacdo, munaafaqadana ha diido, daalimkuna ha naga baxo, Ilaahay ha naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.